Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu tacsiib tiiraanyo u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii maanta ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda Laabixi. Waxaa ku dhintay afar qof: laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali, Somalilander. Waxaa ku jiray darawalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darawalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood: afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid. Taliyaha ciidanka booliisku rugtaasoo keliya muu samaynine, wuxuu sameeyey rugo badan sida Xamaas, Kalabaydh, halkaa looga dhexda Darweyne. Rugahaasoo dhan buu sameeyey. Wuxuuna uu sameeyey waxa weeye si looga hortago shilalkaasi inaan dhicin oo xawaaraha saa'idka ah loo yareeyo. Marar badan buu ka hadlay taliyaha ciidanka booliisku inaan moobilada lagu hadal, in xawaaraha saa'idkaa la dhimo, laakiin maanta warkii way dhaaftay. Qofkii meel kasta rug baa laga sameeyey, ha ku tala galo in lagu qabanayo goobaha cayiman ee aan soo sheegnay. Waxaan leenahay, rakaabku hadday arkaan darawalka oo ku hadlaya mobil, waxaa laga codsanayaa inay u sheegaan rugaha ugu dhow ee ay ciidanka booliiska joogaan. Taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu farayaa in rugaha loo soo sheego inay markiiba baabuurkaa joojiyaan oo wax ka qabtaan. Marar badan ayuu taliyaha ciidanku ka hadlay in xawaaraha la yareeyo. War xawaaraha waxaa loo ogol yahay 80 kilomitr inuu ku socdo baabuurka. Had iyo jeer shilalka waxaa sababa waa darwalinta. Shilkaa naxdintana waa saa ka dhacay oo aad iyo aad wax looga tiraayado ah. Mar labaadna waxaan leenahay dadkii ku dhintay ehladooda iyo qaraabadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dhintay Ilahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Kiiskaa baadhistiisu way socotaa, wixii ka soo baxaana dib baan ka soo sheegi doonaa. Baadhista ka hor dhici mayne, laakiin waxaan ku celcelinaynaa in shilkaasi uu sababay moobilkii uu ku hadlayay darawalkaas. Wuxuu ka bilaabay Hargeysa ilaa halka shilku ka dhacayay moobilkaasi ku hadlayay. Waar dadweynaha waxaan ka codsanaynaa rakaabka ee baabuurka saaran, hadday waxaasoo kale ku arkaan, inay booliiska meesha ugu dhow u sheegaan. Taliyaha ciidankuna rugahaasuu sameeyey, ka soo bilow Xamaas, waxaa ku xigta Dacarbudhuq, waxaa ku xigta halkaa Darweyne looga lexdo, waxaa ku xigta halkaas Kalabaydh. Gacan adag way dhaaftay wuxuu sheegidii. Nin kastaaba ha ogaado, nin kasta. Taliyaha ciidanka booliiska ka hadlay, aad iyo aad buu uga hadlay in xawaaraha la yareeyo, in moobilka aan lagu hadal. Haddii dhegta jalaqta, haddii dheg jalaq loo siin waayo, nin walaba niyadda waxaad gelisaa in gacan bira lagu qabanayo, sharciga lagu horgeyn.